Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinada dunida. Daawadayaal, markii ugu horreysana soo boqota hadaad tahay, fadlan subscribe iyo like-ta noo taabo si ay noo dhiirigeliso. Mahadsanidin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirkii 36aad ee Midowga Afrika ee xarunta magaalada Addis Ababa. Shirkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo qaatay khudbado aad u waaweyn, taasoo ay ka mid yihiin horumarinta iyo dadka Soomaaliyeed siday ay isaga dhicinayeen. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu ku sifeeyey kooxaha waxqarbuda ee Soomaaliya ka dagaalama. Masar Maxamuud ayaa khudbadiisii ay ahayd mid aad u ballaaran oo dhinacyo badan oo qaaradda Afrika ka tirsan uu kula hadlayay madaxda Afrikaanka, taasay aad ula dhaceen hogaamiyaasha Afrika ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay sharaf u tahay asiga in markii lamaad loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, taasuna ay karaamo iyo sharaf ballaaran ay u tahay asiga iyo dadka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa u sheegay inay dowladdiisu ay waddo dardarro waaweyn oo ay ku hagaajinayso dhaqaalaha iyo soo kabashada dadka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda nin u muuqda in uu ka guul gaari karo la dagaalanka ururada waxqarbuda. Madaxweynaha ayaa u sheegay madaxda Afrikaanka ee ugana mahad celiyey dalalka ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya ay la dagaalamayaan ururka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waday howlgalla lagu baacinayo kooxahaas dalka Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqataa in uu dalka Soomaaliya gebi ahaanbay ka ciribtiri doonto sanadka 2025-ka ururka argagixisada, haddii howlgalladu siday hadda u socdaan ay ku socdaan. Midowga Afrika ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya inay taageeri doonaan lana shaqay doonaan si xasilooni waarta loogu soo celin lahay dalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa u sheegay madaxweynaha in ay Soomaaliya ay marba marka ka dambeysa ay kasoo ray u hayso. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay madaxweynuhu inay wado dadaaladeeda ugu dambeeyey kuwii ugu xooga badnaay, taasoo ay la dagaalanka musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta. Madaxweynaha ayaa u sheegay madaxda Afrikaanka inay taageero ballaaran oo hiil yahooba ay la garab taagaan dowladdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday doonitaankiisa Soomaaliya oo ammaan buuxa haysata. Masar Maxamuud ayaa u muuqda nin ku dhiiran amba ku adag waxa uu doonayo. Dowladdiisa ayuu sheegay inay qodobada miiska u saaran ay tahay maalgelinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka ururada waxqarbuda, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa la socotay wafuud aad u ballaaran ee golihiisa wasiirada. Madaxda Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayuu la kulmi doonaa madaxweynaha, ayaa lagu yiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah dowladdii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya ka hirgelisay la dagaalanka iyo abaabulista dadka inay iska dhiciyaan canaasiirta argagixisada ee Soomaaliya dagaalka baahan kula jirta. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata inay dowlad marba marka ka dambeysa guulad waaweyn oo taariikhiya ku tillaabsanayso. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inay ciidankiisa iyo dadka shacabka inay deegaanadii ugu badnaay ay ka faramaroojiyeen wuxuu ku sifeeyey kooxaha waxqarbuda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo qaatay deegaanadii ugu dambeeyey ururada argagixisada ee dowladdu ay ka faramaroojiso, taasoo ay dadka Soomaaliyeedna ku ammaanay garab istaagga iyo sida ay u doonayaan in ay burcadiimeedkaas dalka laga saaro. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilihii ugu dambeeyey waday howlgallo isdabajooga ay dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab oo meelo badan oo dalka Soomaaliya ku sugan, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa sababtay inay dowladdu ay ka joogto howlgalladii baahnaaye lagu baacinayay ururadaas. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku jirtay is-abaabul xooggan.
Kadib markii ciidamada waddanka Eritrea dalka dib ugu soo noqdeen, balse howlgalka mar dhowna dib loo bilaabi doono, sida ay wararku ay sheegayaan amba dadka u dhow madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeenba. Dowladda ayaa wada howlgalla dalka iyo dadka Soomaaliyeed u dana. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya in uu la kulmi doono madaxda sarsare ee Afrikaanka ee kasoo qeyb gashay shirka 36aad ee Midowga Afrika ee ku qabsoomay maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay muhiimad u tahay in uu dalka Soomaaliya uu gaarsiiyo guulo taariikhiya, taasuna ay maalmaha dhow imaan doonto, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday taageeridda iyo garab istaagga madaxda Afrikaanka iyo dalalka Afrikaanka ay u baahan tahay Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ka rajeynayaan dalalka saaxiibada ah ee ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo dalalka Afrikaanka aysan ka joogin ciidamo Soomaaliya inay taageero wax ku oola ay gaarsiiyaan dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata sanadihii ugu dambeeyay mid kasoo reynaysa dhibaatadii iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya ku dhacay 90-meydii. Daawadayaasheena qiimaha badan, warkayna caalamka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Amaano Allah, daawadayaal.